Marka aad doonayso inaad rumayso riyadaada ama hadafkaaga nololeed aad guul ka gaadho, hal shuruuda baa kugu xidhan. Shuruudda kugu xidhanna waxa weeye: ha quusan, ha niya jabin, ha isna dhiibin. Maanta halkan waxaan idinkula wadaagayaa afar qof oo noloshoodii ka gaadhay heerkii ay doonayeen ama rumeeyey riyooyinkoodii. Balse laakiin afartaa qof waxay iskaga mid yihiin riyooyinkooda inta aanay gaadhin oo aanay guulihii ay rajeynayeen aanay gaadhin, waxaa ka hor yimi caqabado nololeed oo aad u fara badan. Caqabadahaasoo dad aad u fara badan ku kalifa in ay niyo jabaan ama ay quustaan oo ay isdhiibaan kana hadhaan hadafkoodii nololeed. Afartaa qof ee aan soo qaadanayo ayaa waxaan idinka sheekaynayaa bal carqaladihii iyo dhibaatooyinkii ka hor yimi markii ay doonayeen inay riyooyinkoodaas ay rumeeyaan. Markaan afartaa qof sharaxaadooda dhammeeyo ayaan u geli doonaa bal hadda anigu tala ahaan wixii aan idinku kordhin lahaa. Waxaan soo qaadanayaa tusaaleheenna koobaad oo ah abwaan Soomaaliyeed. Waa abwaan Soomaaliyeed oo caan ah oo dhammaantiin aa wada taqaanaan. Balse laakiin abwaankaas waxaa laga yaabaa dad badan inay u haystaan, maadaama hibadii suugaanta uu lahaa, in ay isaga u fudayd inuu sameeyo riwaayadaha. Balse laakiin caynkaa umay dhicin. Carqalado fara badan ayaa ka hor yimi. Bal aan bilaabo carqaladihii ka hor yimi. Markii ugu horreysay ee uu fanka kusoo biray, wuxuu sameeyey riwaayadiisii ugu horreysay ee la odhan jiray Naga Guur. Sida caadadan riwaayadaha waxaynu ku naqaanaa, waxaa ku jira 7 heesood ama 8, waxaa ku jira geeraaradii iyo qisadii riwaayadda oo dhan. Muddo badan ayaa riwaayadaha la samayn jiray marka la samaynayo, oo siduu isagu sheegay bil ama 2 bilood ayay ku qaadan jirtay. Riwaayadda markii uu sameeyey way socon weyday, shicibkii kamay helin, abwaanadii kalena kamay helin. Wuxuu sameeyey riwaayaddiisii labaad haddana ee la odhan jiray Lamood Noqose Weyday, iyana way socon weyday, dadkii may xiisayn, lagama helin. Halka aynu yara istaagno. Marka qofku sameeyo laba riwaayadood oo min 8 heesood ay ku jiraan, oo majaajilooyinka ay ku jiraan, oo qisadii oo dhamme ay ku jirto, oo bil ama 2 bilood ay ku qaadatay inuu soo sameeyo, oo labadiiba la diiday, dadka badankoodu caadiyan maxay sameeyaan? Bini aadamku had iyo jeer marka uu taa arko, asxaabbaad leedahay, qaraabaad leedahay, dad kalaad leedahay, adiga laftaada dib isula hadlaya. Had iyo jeer dadka waxa ku dhaca niyo jab, waxa ku dhaca inuu qofku quusto oo isdhiibo, yidhaahdo malaa anigu riwaayadaha iyo waxaan kuma fiicniye, wax kale aan doonto. Balse laakiin abwaankani ma odhanin. Abwaankani wuxuu ogaa inuu hibadii sugaanta leeyahay, balse laakiin wuxuu garan la'aa sida u muuqata maxaa khaldan. Bal hadda aynu eegno waxa kaluu sameeyey. Tii labaad markii ay socon weydayba wuxuu sameeyey, ismu dhibin manuu quusanine, riwaayaddiisa saddexaad oo la odhan jiray Geel Xero Ka Didis. Taa saddexaad markuu sameeyeyna iyana way socon weyday, waa la dhegaysan waayey, way tis qaadi weyday, waana la aqbali waayey. Haddaba waa tii saddexaad, ogow, ismuu dhiibin, manuu istaagin. Wuxuu ku daray riwaayaddiisii afraad oo la odhan jiray Ninka Xiiqay Ha Joogo. Maxaad u malanaysaa riwaayaddii saddex afraad inay noqotay? Way socon weyday, iyaduna waa laga diiday. Bal hadda halka haddana istaag. Afar riwaayadood qof sameeyo mistesa heesooda oo majaajilooyinkana ay ku jiraan, imise qof baa ka hadh lahaa ama quusan lahaa baad u malaynaysaa marka halkaa la maraayo? Awaankani se muu quusanin. Wuxuu ku daray riwaayadiisii shanaad oo la odhan jiray Biif Baaf. Riwaayadda Biif Baafna iyana waa la aqbali waayo, way socon weyday. Waa shan riwaayadood ayuu sameeyey, shantiiba way socon waayeen, shantiiba waa la aqbali waayey, shantiiba abwaanadii iyo shicibkii way dhagaysan waayeen, way xiiseyn waayeen. Haddii uu abwaankaasi maalintaa bartaa ku istaagi lahaa oo uu niyad jabi lahaa oo uu quusan lahaa oo uu isdhiibi lahaa, maynu heleen riwaayadaha ay ka mid yihiin Yaxas Dhagaduub, Qabrigii Jacaylka, Xuud Baa Liqay Jacayl, Xuskii Jacaylka, Garima Kaa Baxdaa, Waa Maadaysa Dunyadu Dadkuna Wuu Matalayaa, Xorriyo Ninkaya Ha Guursado. Waa abwaankee? Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, Ilaahay ha u naxariisto. Bal halkaa aynu yara istaagno. Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waynu wada naqaanaa, Ilaahay ha u naxariisto, waa abwaan weyn oo Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inaanay qisadiisaas war ka hayn oo aanay ogeyn. Waxaa laga yaabaa inaad u qaadato, is tidhaahdo abwaan buu ahaa hibadii leh, yaraantiisii buu siduu isagu ka sheekeeyey ee dad badan ay ka sheekeeyeen uu ahaa dadkii ka boodi jiray ciyaarihii miyiga la ciyaari jiray. Ciyaaraha miyiguna waxay cajaayib ku ahaayeen marka ciyaarta la boodayo, waxay ahaayeen ama ereyada nimanka samaynaya ee heesaha ka qayb qaadanaya golonkafuul bay ahaayeen. Golonkafuulka waxaa la yidhahdaa marka aad booddo ciyaarta, bartaasaad ereyga ka odhanaysaa, ma haghaka katid oo haddaad u firfikirtaad yaraa haghakato. Heesaaba laga sameeyey. Isagoo hibadaa leh Oo noocaasa ayaa waxaa laga yaaba marka sheekooyinkiisaa maqasho inaad is tidhaahdo adigu lama mid tihidoo, dee isagu hibadaasuu lahaayo, hiba gaara buu lahaa. Maaha, hiba gaara muu lahayn. Haddaad tahay qof dhallinyaro ah, rag iyo dumar, oo hibadaas suugaanta kugu jirto ama hibo kaloo ay kugu jirto, qoraa haddaad jecesha inaad noqoto, haddaad jecesha inaad noqoto mechanic, haddaad jecesha inaad noqoto siyaasi, haddaad jecesha inaad noqoto baayac mushtar, haddaad jecesha inaad noqoto macallin, wax allaaliya waxaad doonto nolosha ka noqo eh, hadday ay kugu jirto riyada noocaasi oo qalbigaagana aad ogtahay inaad jeceshahay, guushaada iyo guuldarradaada waxaa kaliya ku xidhanta waa mid kaliya. Waxay ku xidhanta oo kaliya inaad quusato ood isdhiibto. Markaad mar dhacdo, laba dhacdo, saddex dhacdo, inaad isdhiibto ood niya jabto ood nolosha ka quusato, tirahdo tan anigu shaqa kuma lihi, iyo inaad sii wado. Bal markaa Maxamed Cabdillaahi Sangub shan riwaayadood markuu sameeyey ee shantiiba la diiday, kumuu joogsanin, balse wuu sii waday. Bal hadda waxaad hadda idin tusayaa markhaati caddaan ah, Ilaahay ha u naxariisto, isagoo Sangub afkiisa ka sheegaya. Balena daawo.
Waata su-aal waxaan rabaa inaan kaa weydiiyey: xilli maad istiri waxaad ka mid noqotay ragga magaca weyn ee ku jira fanka Soomaaliya?
Ani waa laygu daray.
Waata.
Ninku iskama geli jirin.
Waata.
Lodkan aan kuu sheegay inaan sameeyey naga guur, layma ictiraafin.
Waata.
Lama duqunsa weydi.
Waata.
Maan gelin.
Waata.
Gel xera ka didis.
Waata.
Maan gelin.
Waata.
Riwaayadda la yidhaahdo Ninka Xiiqay Ha Joogo maan gelin.
Waata.
Biif baaf maan gelin. Yaxaas dhagaduub oo tii lixaad yaa ayaa dilaysiiyey shahaadada ladka sare.
Qaybta kale muhiimkaa ee leedahay waxa weeye riyadaada si aad uga midho dhaliso, iyadoo riyadii aad leedahay ama hibadiibaa kugu jirto waxaan aad doonaysa inaad qabato. Ta labaad ee shuruudda labaad ee kugu xidhan waxa weeye shaqo inaad qabato, inaad hawl culus gasho. Kuma timaado bilaash iyo si yaroo fudud kuma timaado. Hibadii baan leeyahay ama wixii baan niyadda ka jecelahay oo waan qaban doonaa kuma timaado. Waa inaad hawl bilowdaa, waa inaad hawshii gashaa oo dadaashaa, oo dadaal qayral caadi ahoo asxaabtaadu aanay samaynin waa inaad samaysad, u soo jeedaa oo u dhabar adeegtaa. Markaad markaa hibadii leedahay ama wixii jeceshay, hawlna aad qabataad, shaqo gasho oo aanad fadhiisanin oo aad dadaal badan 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 geliso, labadaa markaad isu raaciso, ta saddexaad ee soo raacaysa lagaa rabaa waxa weeye carqaladaha ka hor imanaya. Waxyaalihii aad doonaysa baa suurtogeli waayaya. Dadka qaar baa kugu dhaliilaya oo ku odhanaya kuma ficlin ama waxani kuma ficlin, iska daa. Marmarbaa intaad waxaagiiba samaysay oo adigoo arkaya inaad wanaagsantay ay society-ga ama shicibkii aad arkaysa inaan laga helin, aanay ku soconin, haniya jabin, isku day. Wixii waad jeceshay, shaqadiina waad qabato, hawshiina iyo tacabkiina waad gelisay, way socon weyday, ha istaagin. Waad haddana way socon weyday, ha istaagin. Waxaad isku daydaa hawshaadaas inaad niyadda gashato 300 oo jeer lagu soo diido, 200 oo jeer lagu diido, 1000 jeer lagu diido, 100 jeer lagu diido, in waxaagii socon waayaan marka hore, laakiin aad hari weydo. Quruxda noloshaa ku jirta, macaanka noloshaa ku jira, xiise nololeed baa kugu jira, nolol baad eryanaysaa. Yacni markaad taa ku jirta ee aad intaa samayso, waxaa xaqiiqoo la ogaaday inaad aakhirka ka salgaadhayso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkii Einstein la odhan jiray ayaa wuxuu arkay markii uu soo caanbaxayba iyadoo jaraa'idadii lagu qorayo la leeyahay waa nin genius ah oo maskax badan oo caqli badan. Runtii aad buu uga cadhday kelmadda. Waxaanuu yidhi, ma caqli badni, mana ihi genius. Dad badan baa u yaqaana inuu yahay. Ma ihi buu nin ka maskax badan bini aadamka. Maxaad haddaa waxaan ku keentay baa yidhi. Wuxuu yidhi, anigu caqliga bini aadamku leeyahay humaan leeyaho idinkama duwaniye, mid kaliyu baan idinkaga duwanay oo aan asxaabtayda kaga duwanay. Waxaan kaga duwanay markaan, wuxuu yidhi, physicska soo hor fadhiisano ee aanu physicska, wuxuu yidhi, nala soo hordhiga buu yidhi, xisaab la doonaya la furfuro ama calculations marka laga shaqaynayo, ayaa wuxuu yidhi, annagoon helin weli xalkii ee aanu u fadhiisanno, ayaa wuxuu yidhi, asxaabtayda waxay igaga duwanay markay adkaatay meel adag gasho, ayuu wuxuu yidhi, nin waliba meel buu kaga hadhi jiray. Mid baa wadaya week, wuu ka hadhaya, wuu ka niyad jabaya, wuxuu odhanayaa ma furfurmayso. Mid baa 2 bilood wadaya, mid baa 6 bilood wadaya buu yidhi. Mid baa, wuxuu yidhi, 2 sano dul fadhiyaya. Mid baa, wuxuu yidhi, 10 sannadood wadaya. Anigu intaba waxaan kaga duwanaa buu yidhi, maan ka dulkici jiray. Waxaa kaliya noo dhexeeyey buu yidhi, anigu noloshayda haddaan bilaabo buu yidhi calculationka, ilaa aan ka salgaarayo hari maayo. Ma og, waxaa laga yaabaa buu yidhi inaanu xalba aanay lahayn. Wuxuu yidhi, waan ku gudgalayaa sanu wado, hari maayo. Yani inta jeer ee uu isku dayo, kasoo qaad mar buu isku dayo isla soo axalin, way shaqayn weyday, meel buu dhigay. Tii labaad baa shaqayn weydo, meel buu dhigay. Dariiqii saddexaad baa shaqayn waayey. Kii hadduu macalinkaasi 80 jir gaadho oo uu isku dayo inuu 80 jir ay u shaqayn weydo, saa ku dhinto, jiilkii ka dambeeyey waxay arkayaan 80-kaa dariiqaba wuu maray, way test garaynayaan.
80-kaasi ku shaqayn weyday, 80 kale iyana la imanayaano cusub. Halka waa la helayaa aakhirka. Taa maxaan uga jeedaa? In marka waxa aad bilowdo, riyadiina ay kugu jirto, wixiina aad jeceshahay, inaanad quusan oo aanad niyad jabin oo aanad isdhiibin. Ilaahayna kugu guuleeyey. Haddaad doonayso inaad noqoto qoraa, haddaad doonayso inaad noqoto abwaan, haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato business, haddaad doonayso siyaasad inaad ka qayb qaadato oo siyaasiyiintan imika jooga aynu iska bedelo, haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato macallin inaad noqoto, haddaad doonayso inaad wax soo saar kale samayso, ilaa wax soo saarka nolosha dunida way badan tahay oo technologygaas ka qayb qaadan kartaa, haddaad doonayso inaad dawooyin abuurto, wax allaale iyo waxaad doonayso, fieldkaa gal, baro, aqoontiisii yeelo, dadkii kaaga horreeyay akhri. Riyadina way kugu jirtaa, shaqo badanna geli, hana niya jabin, hana quusan. Kelmaddu waa taa: ha quusan, hana niya jabin.